Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan marinka Gaza dagaalka ka soconaya maalintii 89aad. Waa 3da bisha Janaayo sanadka 2023. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa labada go'aan ee ay qaateen dowladaha Masar iyo Turkiga, oo mid ka mid a uu saameynaya dagaalka marinka Gaza, kan kalena uu saameynaya dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Diyaaradda drone ee Israa'iil laga soo riday ee gacanta u gashay dhaqdhaqaaqa Xamaas, jabka la gaarsiiyey maanta ciidanka Israa'iil. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ugu yeeri doonaa waa aargudistii Saalax al Caruuri. Macluumaad ku saabsan howlgallada kala duwan ee ka dhacay marinka Gaza, maxaa laga filan karayaa dhinacyada Xisbullah iyo xoogaga kale ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Waxaan eegi doonaa macluumaad kale oo ku saabsan qaraxyada ka dhacay gudaha dalka Iiraan, dhimashada oo 50 ruux kor u dhaaftay. Maxay Israa'iil damacsan tahay kadib dilkii Saalax al Caruuri? Xuutiyiinta Yeman weerarka ay fuliyeen. Qodobo kale oo muhiim ah kuna saabsan dagaalka marinka Gaza ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxaan ku hormari doonaa dowladda Masar. Dowladda Masar waxaa lagu warramayaa maanta go'aan qaraar inay gaarsiisay maamulka Israa'iil, kadib markii ay Israa'iil xalay ay duqayn ay ku dileen Saalax al Caruuri, ku-xigeenkii Xamaas oo xubin muhiim ka ahaa dhinaca Xamaas marka la eego. Dowladda Masar ayaa Israa'iil waxay si cad ugu sheegtay wixii hadda ka dambeeya inay joojisay dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Xamaas iyo Israa'iil. Xamaasna waxaa isla xalayba ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen wadahadalkii ay kula jireen Israa'iil sabab la xiriirta dilka ay u geysteen Saalax al Caruuri. Dowlado badan oo gobolkana waxay ka digayaan dagaalka inuu kusii faafo guud ahaan wadamada Bariga Dhexe. Dagaalka ayaa ay ballaarisay, sidaa daraaddeed dowladda Masar waxay qaadatay go'aanka ay dhexdhexaadinta gebi ahaanba ay ku joojisay. Dowladda Masarna markii hore iyada ayaa dhinaca Israa'iil wakiil ka ahayd marka la eego wadahadalada, halka dowladda Qatarna ay wakiil ay ka ahayd Xamaas, oo fariin walba oo la doonayo wadahadalkaasi dhinaca iyo dowladda Masar ayaa lasoo marsiinayay. Dowladda Masar marka waxay tiri, maadaama Israa'iil dagaalkii ay ballaarisay, annagana waan joojinay dhexdhexaadintii aan ka dhex wadnay Israa'iil iyo Xamaas. Marka la eego Saalax al Caruuri, waxa uu ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan uguna magac dheer mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xamaas. Waan arkaynaa meeshaad isla gaartaan, ayay leedahay dowladda Masar. Xasan Nasrallah ayay ninkan saaxiibo dhow ay ahaayeen. In lagu dilo gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruudna, waa fariin kale oo Xasan Nasrallah iyo kooxaha kale loo dirayo oo ah sidaan ayaan idiin bartilmaamaysan karnaa. Inkastoo Israa'iil markii dilka ay xalay sidaa u fuliyeen ay yidhaahdeen, annaga ma bartilmaamaysanayno Xisbullah iyo dowladda Lubnaan mas-uuliyiin ka tirsane, waxaan daba joognaa dadkii ku lugta lahaa weerarkii 7dii Oktoobar, yacni gaadmadii la gaaday ciidamadii Israa'iil ee dadka badan laga dilay, kuwo badanna laga soo qafaashay. Saalax al Caruurina waxuu ka mid ahaa Xamaas oo howlgalka fulisay. Saalax al Caruuri ku dhawaad 15 sano ayuu ku xirnaa xabsiyada ku yaala Israa'iil. Waa nin ku dhashay magaalada Ramallah duleedkeeda oo dhinaca Daanta Galbeeda. Waa nin qayb ka ahaa kicinta dadka ku nool dhinaca Daanta Galbeed. Waxa uu ahaa nin aaminsan in hadalka keliya ama luqadda keliya ee Israa'iil ay fahmi karaysa uu ahaa dagaal, dadka shacabkana looga baahnaa inay iska dulkiciyaan ciidamada gumaystaha. Sidoo kale Saalax al Caruuri wuxuu ka mid ahaa 1000 ruux oo lagu bedeshay hal askari oo Israa'iili ah. Waxaana uu ahaa mas-uul sare, si weyn ayuuna u yaqaanaa hagardaamada Israa'iil. Haddii aad xasuusataan, bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay 2023, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu far muuqay in ay bartilmaameysan doonaan hogaanka ugu sarreeya Xamaas, gaar ahaan kuwa ku sugan Lubnaan, Qatar iyo Turkiga. Walow markii dambe ay ka laabteen, haddana ay yidhaahdeen waan bartilmaameysanaynaa. Haddana Benjamin Netanyahu Saalax al Caruuri waxa uu ku tilmaamay madaxa abeesada, yacni ninka ugu sarreeya Xamaas ee dejiya istraatiijiyada muhiim ah oo Israa'iil dhabarka looga toogtay. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxa ay fuliyeen mid ka mid ah howlgalladoodii ugu muhiimsanaa oo ay ku faanayaan, dhinaca kalena ay ugu rogeenba dagaalkii ka soconaya marinka Gaza warbaahintooda, iyadoo shacabka laga dhaadhiciyo sidaas oo kale ayaan u bartilmaameysan karnaa hoggaanka ugu sarreeya Xamaas. Guutada Ciisediin Alqasaamna waa ay hadleen oo waxay yidhaahdeen dilka Saalax al Caruuri loo geystay iyo walaalihiis oo ku dhintay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan keliya waxay xaqiijinaysaa cadowgu inuu khatar u geliyay qarankiisa, oo guutada Ciisediin Alqasaam iyo guud ahaan Xamaasba waxba uma dhimaysa arrintan.
Waxaa kaloo ay sheegeen inay kasii qaadayaan firfircooni iyo garab istaag dhexdooda ah iyo inay bartilmaameysadaan ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Israa'iil waxay bixin doontaa qiimo kasta oo ku kacaya dilka Saalax al Caruuri. Intaanan eegin howlgalladii maanta ka dhacay marinka Gaza, aan eegno gudaha dalka Iiraan. Qaraxyo ayaa lagu warramaya inay ka dhaceen agagaarka qabuuraha loo yaqaano Kermaan. Waxay ku yaalaan gudaha dalka Iiraan, iyada oo halkaas ay ka socotay munaasabad lagu xuseeyo sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegatay geeridii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay dileen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka xilli uu ku sugnaa magaalada Baqdaad. Ayaa qaraxyadan waxay ka dhaceen qabuuraha loo yaqaano Kermaan. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa baahinaya dhimashadu inay 70 ruux ay kor u dhaaftay, dhaawacuna uu 100 ku dhow yahay. Sidoo kale waxay warbaahintu ay baahinaysaa in laba qarax oo waaweyn laga maqlay gobolka Kermaan ama qubuuraha ku yaala dhinaca koonfureed ee dalkaasi Iiraan. Lamana sheegin sida ay qaraxyada u dhaceen, laakiin waxay u badan tahay in ugu yaraan qaraxyada goobta lagu diyaariyey ama dad ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa ay tageen goobtan oo lagu xuseeyey geeridii Qaasim Suleymaani oo 2020kii bilowgeedii lagu dilay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka howlgal halkaa ay ka fuliyeen. Jenaraal Qaasim Suleymaani taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayuu ahaa. Iiraanna ilaa iminka dilkaas u dhigma ma aysan geysan oo jawaabkama aysan bixin, marka laga yimaado inay kooxo badan ay abuureen, saldhigyo badan oo Maraykanka uu leeyahay bartilmaameysadeen, askar Amerikaan ay ku dileen gudaha dalka Ciraaq iyo howlgalle ay ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Laakiin nin u dhigma Qaasim Suleymaani ilaa iminka ma aysan qaarijin dowladda Iiraan. Dhinaca kale aan eegno dowladda Turkiga. Maanta waxay qaadatay go-aan kale oo muhiim ah, sida lagu baahiyey warbaahinta. Waxaa lagu warramayaa dowladda Turkiga inay diidda laba ka mid a maraakiibta dagaal ee kuwa miina baarista ah oo dowladda Ingiriiska ay ugu deeqday Ukraine inay soo maraan biyahooda, xilli ay doonayeen inay ka gudbaan dhinaca biyaha badda Madow lana gaarsiiyo gudaha dalka Ukraine, sida uu ku dhawaaqay agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada ee dowladda Turkiga. Waxaa lagu warramayaa qoraalkan oo lagu daawacay barta Twitter in lagu yiri maraakiibtan looma ogolaan doona inay soo maraan marinada dalka Turkiga ee biyaha badda Madow inta uu soconayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waa maraakiib miina baaris ah oo ugu yaraan la tuhmayo in ay agab military iyo waxyaabo kale ay wadaan. Turkiga marka wuxuu qaatay go-aankan, waxaana ay yidhaahdeen maraakiibtan halkan ma soo marayaan ee halkii aad doontaan la aada. Bishii hore ee December sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Britain waxay sheegtay in ay ku wareejinayaan dowladda Ukraine laba ka mid a maraakiibta ay isticmaalayeen ciidanka badda ee dowladda Ingiriiska, kuwaas oo ah kuwa miinooyinka iyo waxyaabaha kale ka baaraya biyaha badda Madow, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan howlgallada ay ciidamada Ruushka ay ka sameynayaan biyaha badda Black Sea. Labada dal ayaa dagaal xoogan uu dhex maraya tan iyo 24kii bishii February 2022, iyada oo dowladda Ruushkana ay doonayso inay guulo muhiim ay ka gaarto dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Iyadoo sidaa ay tahay, Turkiga ayaa shalay cashir kale waxa uu u dhigay Israa'iil kadib markii gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 34 ruux oo lagu eedeeyey in ay ugu yaraan qayb ay ka ahaayeen qorshe la doonayo in xubno muhiim ah lagu afduubto gudaha dalka Turkiga. Waxaana la sheegay inay ahaayeen basaasiin la shaqaynaya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Maanta maxaa ka dhacay marinka Gaza? Howlgalladii aargudista ayaan ugu magacdaraynaa wixii hadda ka dambeeya, maadaama jenaraal muhiim ahaa ama sargaal muhiim ahaa oo Xamaas ka tirsanaa lagu dilay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Haddii aan eegno howlgalladan, dhinaca waqooyi ee xerada Al-Bureij ee lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Gaza ah, ciidamada Xamaas ayaa la sheegay, aan idhaahdo guutada Alqudus ayaa waxay sheegeen in iyagoo isticmaalaya qoryaha shiishka ay dileen laba ka mid a ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen isla Al-Bureij xerada lagu magacaabo oo ay saldhigteen ciidamada Israa'iil in ay bartilmaameysadeen goob ay ciidan badan ay isugu yimaadeen oo waxyaabaha qarxa ay ku weerareen. Waxaana ay sheegeen in mid ka mid a ciidanka Israa'iil ay xaqiijin karaan goobta inuu ku dhintay, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Guutada Ciisediin Alqasaam dhankooda howlgal ayaa maanta ay fuliyeen. Waxay yidhaahdeen waxaan xaqiijin karaynaa guutada mujaahidiinta inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska ee Israa'iil ee loogu magacdaray Hermes 900. Diyaaraddan waxaa la sheegay in lasoo riday xilli ay ku sugnayd dhanka bari ee magaalada Gaza, waxaana lagu soo riday gantaalada liidka diyaaradaha, sida ay sheegeen guutada Ciisediin Alqasaam. Waxaana ay soo bandhigeen diyaaradda drone iyaga oo gacanta ku haya. Sidaa oo kale waxay sheegeen inay diyaarad kale ay kusoo rideen dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, aan idhaahday dhinaca koonfureed ee xaafadda Al Zaytuun oo magaalada Gaza ka tirsan. Diyaaraddan sidoo kale iyagana waxay sheegeen inay ahayd diyaarad drone ah oo ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen.
Laba howlgal oo kale ayaa waxay ka dhaceen xaafadda Al-Tufaax iyo xaafadda Aldaraj. Labada xaafadood waa bartamaha magaalada Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafay, Israa'iil waxay tiri waxaa naga dhaawacmay 25 askari, waxaana lagu waramayaa in askartan dhaawacyadooda la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala marinka Gaza. Markii ugu horreysana maxkamadaynta ka dhanka ah Israa'iil ayaa bilaabanaysa 11-ka bishan aynu ku guda jirnay ee January, waana dacwadda ah ay dowladda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil oo ku eedeysay inay marinka Gaza ay ka geysatay gumaad. Waa dacwaddii ugu horreysay oo la gudbiyey oo maxkamadeeda la bilaabayo dhageysiga eedeymaha loo jeedinayo Israa'iil. Maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Dunida ama Caalamiga ayaana qaadaysa dhageysiga dacwaddan. Koonfur Afrika iyo dowlado badan ayaa horey u gudbiya dacwad ka dhan ah Israa'iil. Dhinaca kale, sidaan ognahay, Israa'iil xalay waxa ay dishay Saalax Al Caruuri kadib howlgal ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil maxay damacsan tahay? Israa'iil ma jirto guul ay ka gaartay dagaalka ka soconaya marinka Gaza, iyada oo isku ballaarisay dhulka guud ahaan magaalada Gaza si ay ula wareegaan, laakiin taasi khasaaro weyn ayay kala kulantay oo saraakiil muhiim ah ayaa laga dilay, xanuunkana waa la gaarsiiyey. Waxay hoos u dhigtay marka duulaankeedii dhinaca dhulka. Waxay doonayaan inay ku bedelaan laba arrin oo halis ku ah dadka shacabka ee marinka Gaza. Waxay doonayaan inay hadda dhismayaasha soo haray ay duqayn ku dhammaystiraan oo ay baabi'iyaan guud ahaan magaalada Gaza, gaar ahaan goobaha la degan yahay. Sidoo kalena waxay doonayaan inta dhismo ee haray qaraxyo inta ay ku xidhaan ay baabi'iyaan oo lama degaan oo kale ay ka dhigaan magaalada Gaza. Taasina waxay horseedi doontaa dadka shacabka ah inay isaga barakacaan guud ahaan magaalada, waana qorshaha kale Israa'iil ay damacsan tahay, dadku inay barakacaan. Waxyaabaha layaab kale aan arkaya waxaa ka mid ah in dowladda Congo ay kala hadleen sidii ay qaxooti u qaabili lahayd, waxaana la leeyahay Congo way aqbashay inay qaxootiga Falastiiniyiinta ay aqbasho. Yacni bal eeg halka la doonaya xitaa in la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka waxay doonayaan inay inta dhimanna duqaymo ku burburiyaan, deegaanada gacanta ay ku hayaanna maalin kasta waa tii aan idinla wadaagayay, iyagoo 50 50, 60 60 dhismayaasha inta isugu xira, waxyaabaha qarxana soo dhiga, kadibna rimuudka u taabanaya oo baabi'inaya guud ahaan magaalada Gaza. Wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo waxa uu horey u sheegay in Maraykanka saaxiibkooda ugu dhow uu yahay, balse iyaga waxa ay doonayaan ay ka hormarinayaan danta Maraykanka iyo rabitaanka Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil hal arrin ayay isku fahmi la'yihiin oo ah arrinta barakicinta dadka, in sare loo qaado iyo in hoos loo dhigo. Maraykanka qorshihiisa gaar ahaaneed waa uu damacsan yahay, laakiin Israa'iil iyadoo waxba la qarinayn waxay doonaysaa in power ama xoog loo adeegsado dadkan oo laga barakiciyo guud ahaan magaalada Gaza, halka Maraykanka uu doonaya dagaalka marka hore in lasoo gabagabeeyo, ololihiisa doorashada u jeedsada, kadibna hagardaamada iyo qorshaha kale ee dadka shacabka loo maleegaya si hoose xitaa ugu yaraan iyaga dhexdooda qoorta la isu geliyo. Waana sida dhacda inta badan dowladaha Islaamka, iyaga dhexdooda ayaa kooxo kala duwan inta laga sameeyo qoorta la isu geliya. Waana mid hadda Soomaalida haysato oo qabiil inta loo abaabulay oo mid kastaba uu leeyahay magaaladeyda taaka ka mida ma imaan kartid, halka cadowgiina annagoo baylah ah oo ina daaqayo. Dhinaca kalena, xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka dib ayuu u dhigay qorshe uu doonayay inuu socdaal uu ku tago magaalada Tel Aviv maalinta Khamiista ee soo socota. Sababtuna waad fahmi karaysaan, waa isbeddelka gobolka ku yimid iyo howlgalkii xalay la fuliyey. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay sheegeen inay markab ay ku weerareen biyaha Badda Cas, markabkaas oo ku socday gudaha Israa'iil, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, iyadoo oo faahfaahin dheeraad ah aanan la helin. Laakiin wararku waxay sheegayaan in mid ka mid a maraakiibtaas in lagu weeraray biyaha Badda Cas. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay Xisbullah dagaalka ugu soo biiri laadahay? Tusaale ahaan, Qaasim Suleymaani waa tii aan idinla wadaagay, dowladda Iiraan nin kaga wanaagsanaa marka la eego hogaanka ciidanka ma jirin ilaa iminkana. Nin aan howlgal rasmi ah oo qorshaysan oo sargaal muhiim oo Israa'iil ah ay ku dileen ma jiro. Tan kalena waxay tahay, Xisbullah, haddii aad xasuusataan khudbaddii ugu horreysay ujeediyey Xasan Nasrallah oo aan intaan soo tarjumay idinla wadaagay, waxa uu ku yidhi hal eray, ereygaas oo ahaa: "Xamaas nagalama tashan howlgalkan, laakiin ma cidlaynayno." Kaliyana ma ereygii ma cidlaynayno way ka dhabeeyeenoo keliyana dhinaca xuduudda iyagoo ammaankooda ilaashanaya ayay xoogaa yar ay wax ka soo tuutuureen. Inkastoo talise iyo xarumo muhiim ahaa ay burburiyeen, haddana dagaalka toos uguma soo biiran oo wadahadallo ayaaba soconaya. Iyadoo Xamaas Gaza lagu baabi'inayo ayaa Maraykanka iyo dowlado kale waxayba ka shaqaynayaan in Xisbullah iyo Israa'iil ay isfahmaan oo xitaa labada xabo oo ay soo tuurayaan ay joojiyaan. Tan kalena waxaad maanka ku haysaa, Saalax Al Caruuri marka laga yimaado, Iiraan waxaa laga dilay xubin muhiim ahaa oo lagu dilay gudaha dalka Suuriya.
La taliyo sare ka ahaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. 11 kale oo xubno ah oo muhiim ah ayaa looga dilay duqeymo ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Xisbullah sidoo kale hoggaan iyo xubno muhiim ah ayaa laga dilay. Sidoo kalena howlgallada ay ciidamada Israa'iil iyo diyaaradahooda ay fulinayeen keliya Suuriya kama aysan fulinine, koonfurta Lubnaan dhowr jeer ayay xarumo muhiim ahaa bartilmaameysadeen. Midna maanka ku hay, Xisbullah waa Shiico, Xamaasna waa Sunniyiin. Wargeysyada Israa'iil waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in dilkii Saalax Al Caruuri uu dib u dhac weyn uu ku keenay wadahadaladii la doonaya maxaabiista in la isku dhaafsado. Xamaas waxaa gacanta ugu jira maxaabiis muhiim ah oo saraakiil u badan, kuwaas oo ilaa iminka Israa'iil ay baadigoobayaan, meel la geeyana ilaa iminka aanay soo helin. Israa'iilna wargeyska Macaarif lagu magacaabo waxa uu baahinayaa in Israa'iil ay qiyaasayso in aag kale oo dagaal dhinaca Xisbullah uusan kaga furmi doonin, oo qiimeyn la sameeyey xaaladdu inay degan tahay ayaa ay u qaateen. Laakiin waan arki doonaa jawaabta rasmiga ah oo Xamaas ay ka bixiyaan dilka la dilay Saalax Al Caruuri oo ah xubin muhiim ah oo ka tirsan Xamaas. Wax walba oo kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.